Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegey sayladda ugu weyn magaalada Burco iyo sidoo kaleeto qaar ka mida suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Islamarkaana goobahaasi uu ku sugnaa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dadweynihii ku sugnaa goobahaasi oo la dhacsanaa soo booqashada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu sheegay inaanu Somaliland looga baqaynin burbur, balse looga baqayo kala qaybsanaan bulsho.
Oo nabadda ku dhimanaya sida xaalwarwaarka cadarka ku dhinta, kuwa nabadda ku dhinta codkooda inaynu maqal isku magaala tihiin. Burco waxay ahaan jirtay, waxaan u tartami jirtay magaalo magaalo. Boorma waxay haysan jirtay xeegada ayay ugu xariifsanaan jirtay. Burco kubadday ugu xariifsanaan jirtay. Magaalo magaalo loo tartamaa, daldal baa loo tartamaa, gobol gobol baa loo tartamaa, qabiil qabiil looguma tartamo. Qabiilku waa jahli, waa kan Islaamku subxaana wa tacaala markuu Ilaahay Nebi Maxamed u dhashay oo diinteena baray iyo ufi waa qurun, waa bakti baa lagaa qabiilka. Yaana idinkala qaybini. Burcoy waa halkii waddankan weeye laga xoreeyey ee SMta uu soo gashay 27-kii. Waa meeshii aynu kaga baxnay midnimadii Soomaaliya laga qaylanay. Waa meesha wanaagga bilowda ee geesinimo bilowda ee munaafiqnimada aan aqoonin. Waxaan leenahay dadka walaaleeya, carruurta jaamacadaha ku jirta, iskuula ku jirta, quruxda badan leh, iyaan dad bilaal ah oo ku nool qaska inaanay kala qaybin ku walaalayaa. Waa idiin ducaynaya walaalayaa, waa idiin ducaynaya. Burco waa mid, way midaysanta. Ceerigaabo waa mid, Boorama waa mid. Yaana idinkala qabyaaladda walaale, waa cudur. Reer reer magac laguma helo, waxa magac lagu helaa qaran baa lagu helaa. Qaranno Somaliland ku faana, Somaliland ku faana walaale, sida Puntland ay ugu faanayso, Soomaaliya ugu faanayso, ee Jubbaland ugu faanayso, bale goboleed baa faanaye. Inagoo reer hebel la soo taaganay. Reer waa maxay? Ma iskuul baa dhisaan reer hebel? Ma caafimaadna bixin karaan? Ma baasabor bixin karaan? Of dhah haddaba, of of qabiilka of walaal. Taasaa idinkaga tegaya walaalayaal, taasaa idinkaga tegaya. Waa inoo doorashada soo socota insha Allah, oo dad wanaagsan, dad wanaagsan keena, baarlamaan wanaagsan keena, dawlad hoose wanaagsan keena, oo idiin harkaa imka ay samaysaan idiin hadhaysa, oo musqul idiin samaysa, dawlad hoose musqul idiin samaysa, oo idiin samaysa meela hadhsataan oo meela ku maydhataan idiin samaysa, oo cashuurtiina dib idinku soo celisa ayaynu doorana insha Allahu tacaala. Qaar Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka baqaya, kuwana hayna dhaafeen insha Allahu tacaala. Waa daadkii soo rogmaday, daadkii soo rogmay ka cabtaan, lagama cabo ka hore. Kuwan ka cabi mee, kuwa dambaan wanaagsanaan insha Allahu tacaala.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.